Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofki uu yahay, bini aadanka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad u tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوة الإسلام والإيمان. Waxaynu soo gaarnay xalqadeennii lixaad oo ka mid ahayd duruusteennii musalsalka ahayd oo kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn oo khatarka oo qofka laga yaabo aakharadiisa inuu seejiyo ay ka mid ahayd. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa kabaa'irta inay ka mid tahay, ana caddaynaynaa siday nusuusta caddaysay, altaswiir, altaswiir bisaad, taswiirta wax la sawiro inay minal kabaa'ir ka mid tahay. Limaada? Jaa'at adilatun sariixatun saxiixatun tadullu calaa dalika. Adilaa ku timid, lacnad baa loo sheegay, dembiyo waaweyn iyo arrimo badan iyo ciqaab badan baa loo sheegay. Xadiiska ugu horeeya, nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: lacana allahu almusawir, Ilaahay ha lacnado ninka wax sawira. Sawirka la diidaya nusuustu ay diiday waa midka nafta leh, wax nafla aad sawirto, amaa caleen iyo geedo wax laa ba'sa. Sawirkaa nafta leh waxay culimmada say u badan yihiin, waxayna kala qaadaynin inuu yahay mujasam, midka gacanta lagu sameeyo ee la taaban karo, ama uu yahay photography oo midka yacni maaragtay oo isagana aan gacanta ahayn oo kaamerooyinka lagu qaado. Waxay culimmadu ka soo reebayaan addaruura, ina adaruurata tubiixu lmaxduuraat. Matalan daruurada looga baahan, waxaa looga baahsan karaa aljawaaz, basaboor, waxaa looga baahan karaa bidaaqa shakhsiya, ma meelaha qaar ID looga yaqaano, waxaa looga baahsan karaa waxyaalo in lagu xaqiijiyo dembiyo dad galay oo ijraamka iyo jariimooyinka waa lagu maarata baaraa. Waxaa kaloo culimada qaar ay ogolaadeen hadday tahay dacwo looga faa'iidaysanayo, saan haddaba samaynaya, dacwo looga faa'iidaysanayo. Culimada qayb badan baa ogolaatay, qayb baa ogolaatay, abdaan dooyaana dhihin qayb badan, laakiin qaar ogol way jiraan oo waxay leeyihin mar'i iyo masmuuc labadiiba araggaasaa xeel dheer bay odhanayaan, aragga la maarata la arkayo ayaa xeel dheer. Waxa la diidayo inaad iska dhib yaraysato, waxaad doonto sawirto, waxaad doonto samayso, ama shaqaba iyo xirfad ka dhigato. Axaadiista ku soo aroortay oo waxaa ka mid ah xadiiska nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: saddex yaa Alla uu yidhi anigaa maxkamadda la fuuli, ana khasmuhum. Saddexa maxay yihiin? Waa kullu man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, nin kastoo Ilaahay wax ka sokeeya barya, iyo kulla jabbaarin caniid, nin kasta oo madax adag oo dadka xuquuqdooda meel kaga dhaco booba, xaqa bini aadanka urura, dadka gumaada, dadka maaragtay dembiila-aan ku dila, dadka dulmiya, caniid ah, madax adag. Ka saddexaad waa almusawir, waa dadka sawirada ka xamaasha.
Ama isaguba raalli ku noqdo, ama isagoo iisu ka xamaalanaya jidhkiisa meel walba, waa markaan dhashay, waa markaan filaanaha. Idan waad ogtihi nebiga salawaatullahi wasalaamu aley xadiiska saxiixa ee sugnaa, waxaa la ballamay nebiga Jibriil. Haddii Jibriil nebiga la ballamay radia allahu tacaala canh alayhi cala nabiyina wacala Jibriil calayhim assalaam, markuu la ballan waa u iman waaye. Show ay baa ku jira sariirta nebiga hoostiisa, weliba ay dhal ah. Jibriil nebigu markuu arkay wuu yidhi: "Jibriil, maxaa dhacay inaad noo iman weydo?" Kadib markuu nebigu ka bixiyay meesha, suu yidhi: "Naxnu macal macshara malaa'ika, haddaan malaa'ignahay ma soo gallo guri ey uu ku jiro, ey uu ku jiro ama suurad iyo sawir u yaallo, maba soo gallaba." Idan axaadiista ku soo arortay culimadu waxay gaadhsiiyaan ee reebaysaa oon weliba kala qaadaynin noocyadiisa kala duwan. Waxaa marka daruurada aynu sheegnay laga reebo, dhowr iyo 30 xadiis bay culimadu ilaa 36 xadiis bay gaadhsiiyaan oo ku ansaxday nahyiga meeshuu gaadhay. Idan kabaa'irta ayaa lagu tiriyey. Ee qodobka labaad oo dembiyada waaweyn ka mid ah oo aynu maanta aynu maaratay galayna waa raddul xaqi. Xaq baa lagu sheegay, markaasaad tiri: "Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, war aniga xaq baad ii sheegi, gaban yar baa tahay oo geel jire eh, anoo intaa la eg baan arrin kala tuuri jiray." Idan haddii xaqii baaba laguu sheegay, maxaa dhahay maad qaadatid? Shaydaan baaba laga qaatayoo waa tuug shaydaankuyo. Markuu Abu Hureyre loo xil saaray sakaatu fidriga, dhowr habeen xaday oo mar walba markii la qabto masaakiin baan la isiida uma soo noqonayo. Markii dambe Abu Hureyre ku yidhi habeenkii saddexaad: "Wareedha balcaawa isiidaa, wax haddaad ii sheegta mar dambe aan u soo noqonaynin baan kuu sheegay." Maad ii sheegay aad kursi akhri, kuma agmanayo, umana soo dhawaan, kumana xadayo. Nabiga mar kasta wuxuu weydiinayay: "Maa facala asiiruka?" Muxuu sameeyey kii aad xalay qabatay? Markaasuu wuxuu yidhi markii dambe ee nebigu u yidhi: "Waa run buu sheegay, laa waa kaduub, waa beenaane, laakiin waa run, aayad kursi haddaad akhriso kuma soo dhowaanayo." Idan shaydaannimadiisa ma qaadanaysa, laakiin aayaddu sheegay xaqa waad qaadan. Xaqa oo markii laguu sheegay aad ka madax taagto ood caniid noqoto ood tidhaahdo: "War anigu nin yar oo inta le wax ima sheegayo, weliga baan libax ahaa," waa kabaa'irta waaweyn oo dunuubta waaweyn. Nebiguna markuu ka hadlaya kibirka ayaa wuxuu ku fasiray waa qamdu naas, waa dadkoo liido, iyo badarul xaqi, iyo xaqii ood maaragtay ku gacansaydho. Qodobka saddexaad oo kabaa'irta ka mid ah waa atajasus, jaajuusnimada, war xungeysnimada, dad iska horkeenka, ummaddii ood bohol ku ridi, xoolahoodii ood u loogi cadowga, naftoodii ood gaalada intaad u dhiibta la laayo. Nabiga Allana xadiis saxiix wuxuu ku odhanayaa: qofkii qof wax ku cuna oo intuu qof soo sheega la dhibo, lacag lagu siiyo, wax ku cuna, waxa uu cunay naaru jahannama ayaa loogu bedelayaa, kaannahu akala min naari jahannam, fa inamaa yatcamuhu, Allah quudinaya naarta jahannama. Qofkii qof wuxuu ka qaatay iyo xuquuq uu ka qaatay oo intuu jaajuusay oo godgeliyo cad u gacay dhar lagu siiyo, dharka jahanabaa la hugiyaa. Xadiis fara badan baa ku soo aroortay. Ilahay qur-aankiisana kariimka wuxuu ku leeyahay: "Ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni walaa tajasasuu." War ha isjaajuusina oo god ha isku ridina oo ceebihiina ha raaraa'ina oo ha isbaarbaarina. Idan waa kabaa'irta waaweyn ee khatarka lagu jiro, dad badanna laga yaabo inayna dhibba u arag, dhib inayna u arag. Waxaynu iyadana sidoo kale aynu maaragtay kabaa'irta waaweyn ka mid ah oo weliba dhinaca maalka ku samaysan dembiyada waaweyn, aklu maal alyatiim, agoonta xoolahooda in la cuno, ciyaadan billahi min dalika. Allahna wuxuu odhanaya: "Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduuni naara wasayaslawna saciira." Kuwa agoonta xoolahooda cunaya calooshooda naar bay ku cunayaan, saciirana way geli doonaan, ciyaadan billahi. Dulman baa laga cabiray, laakiin xoolahooda in loo barbaariyo oo loo shaqeeyo, oo haddii aad wax leedahayna aad banaanka ka marto, haddaadan wax lahayna aad maaragtay aad in yaro macruufa ood ku celiso naftaada, lama diidanaa. Man kaana faqiiran falyakul bilmacruuf waman kaana ghaniyan falyastacfif, waa aayad qur'aana. Idan agoonta xoolahooda la cuno waa kabaa'irta, hala iska jiro. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Ilahayna qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaan fajtanibuuh, inama yuriidu shaydaan an yuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaat fahal antum muntahuun. Waxay taasoo toos u ishaartay, axaadiis gaar uga hadlayana way jiraan. Idan baktiyaa nasiib waa taqaanaan, lama ogola, soo ma artid? Baktiyaas nasiiba waa la galaa, waa taqaanaan, kabaa'irta ka mid tahay. Ee waxaa ka mid a dembiyada waaweyn iyo kabaa'irta asariqa, dadkii oo la xado. Sariqa maxay tahay? Sariqadu waa maalka qofka oo meesha noociisa lagu kaydiyo ama lagu qariyo ood kala baxday si khufi ah oo qarsoon. Lacagta meel baa la geliyaa, meeshii lagu kaydin jiray baad kala baxday. Dharka meel baa la dhigtaa, meeshii aad kala baxday. Xoolaha meel baa lagu xarayaa, meeshaad kala baxday. Xirsimidil baa la dhahaa. Hadday nisaabka loogu talagalay oo sharcigu qadarka loogu talagalay ay gaadhana, haddii dowlad islaami halka ay ka jirto, qof kaa xaday gacanta halkaa laga jaraa ugu horreyn. Ilahay baana qur-aankiisa kariimka oo ku leeyahay: alsaariqu wasaariqatu faqda'uu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Idan waxa weeye waa kabaa'irtaa waaweyn oo dee ciqaabtaasaa ka xasishay, waanad ujeeda in ciqaabtaas ay ka timid. Waxaa iyadana kabaa'irta waaweyn ka mid ah qadcu dariiq oo qudaa'u dariiq loo yaqaano. Jidadkii baad goynaysaa, dadkii baad laynaysaa, xoolihii baad dhacaysaa, baad qarbudaysaa, waa kabaa'irta waaweyn. Ilaahay muxuu leeyahay? Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiyahum waarjulahum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Dadka meelaha jidka gooya oo dadka dhaca oo dadka booba, qaybay u kala duwan yihiin. Qayb dadka wayna dishaa, wayna dhacdaa. In la dilo hee lana la dilana maxaa lagu samaynayaa? Lana salbiyo. Hadday marka dadkii ay maxay ay dilaan keliya, maxaa waa la dilayaa. Hadday xoolihii un dhacaan dadka dilin, lugiga gacan isdhaafa laga goynayaa. Hadday dadka argagixiyaan, meesha laga eryayaa. Idan qudaacu dariiq, dadka jidadka fadhiista, waxaad og tihiin inay yihiin maxay dadka iyaga ah, iyaguna waa qudaa'u dariiqo, kabaa'irta waaweyn bay soo galeen. Waxaan doonayaa intaa inaan kusoo gaabiyo maanta. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya, wa sala allahu cala nabiy alkariim, wa shukran lakum calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.